Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin xaaladiina? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta waxaan ii soo dhigay adana daily routine. So daily routineka aad iyo aad baan ii cajabiyeen. So routinekan waa afternoon routinekeyga. Insha Allah waxaan rajeynaya inta videoguna cajabiso. Haddana ii cajabiso, fadlan like-kayga iloobina, subscribe-kaygu dhufta hadaa cusub ku tihiin channelkayga. Aan haddaa mar hore ila socotina, jazaaka Allahu khayran. Meel kasta adduunyada aad joogtina waana salaamay. Daawasho wacan walaalayaal. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin xaaladiina? Ana alxamdulilah waan iska fiicanahay. Maanta asxaabtay waxaan iisoo dhigayaa daily routine. So maanta waa maalin videoyaal aan duubayo, ma shaqeynayo maanta shaqada. Waxa maalintii waxaan shaqeeya toddobaadkiiba 4 cishood. So maanta waa maalintaan iska fadhiyey. So maalintaas baan dee cunto haddaan karinayo cuntaan kariyo, videoyaal haddaan ii duubayo videoyaal aan ii duubaa. So maanta asxaabtay waxaan ii duubayaa daily routine. Insha Allah hadda videoyaashan oo kale inay cajabiyeen, fadlan like igu dhufta, subscribe-kana igu dhufta hadda cusub ku tihiin channelkayga. So asxaabtay, iminka saacaddu waa 12-kii. Waxaan sameysanayaa quraacdeeda. Gurigeygana isdhex yaalaa, so gurigana waan nadiifin doonaa. Intaan bilaabin waxaan tusayaa orta baatigeygan aan sito oo aad iyo aad u qurux badan. Asxaabtay, baatigan iyo nooc kaleba waxaa ka heli kartiin website-keyga Asli Boutique, oostaan iisoo dhigayaa. So noocan iyo nooc kale way hayaan, design kale way hayaan. Insha Allah soo arka website-ka. Taa marka la dhaafo, toddobaadkan waxaan sameynayaa wax la yiraahdo egg fast. So toddobaadkao dhan, adu toddobaadkao dhan ma aha, 5 cishood. Maanta waa maalintii labaad. Waxaan cuni doonaa ukun. So waa egg fast baa la yidhahdaa. So maalintii waxaa cuni kartaa naalo ama ukun. So qof kasta waa la kala duwan yahay, laakiin aan waxaan ku dhargaa lix ama toddoba siday tahay. Iyo waa naalo sida doontid baa u karsan kartaa. So insha Allah sidaan kani u kariyo baan itusi doonaa. So waa kaas asxaabtay. So kolley ba haddaad doonaysiin waan iisoo dhigi doonaa video kaloo gooni ah oo egg fastkan ni fahamsiinaya si u socoto, but waa Google garayn kartiin, YouTube-kana waa daf. Asxaabtay, haddaa weli la socon, Instagram-kayga waa kan, nas_nutritionist. Xaggaa baan soo dhigaa wax kastoo diet ah. Mar dad badan baa iga dhahda, "Hey, hilib badan baa kaa dhacay." Wax kasta maalin kasta cuno xaggaa baan soo dhigaa. Markay la socda fadlan videogana iga iloobin like-ka, ani aad iyo aad bay caawisaa insha Allah asxaabtay. So iminka waa kaas, waxaan sameynayaa ukunteeda ama naaladeeda. Xaggan shan xabadood baan isku laaqay. Sidan baan u jecelyahay intaan sameeyo naaladeeda. But waa maalin kastaba say ka qabsato. Saa warkasiin way adagtahay intaan rogo because waa shan xabadood. Maqlahan isticmaalayana wuuba soo kuleelaanayaaba, bisinka waan fahmi waaye, but markii ugu dambeysba si fiican ba igu soo baxay, alxamdulilah. So waa kan, waa shan ukun ama shan naalo, waa ku dhergaysaa maasha Allah. Intan baa maanta cuni doonaa. Waxa kale alaabada kale aan cuni doonana waan tusi doonaa insha Allah. So asxaabtay, dusha waxaan dul dhigay waxa la yidhaahdo English bisink, magacii baa iga halaabay. Waa baalkan, waa naalo isba ama ukun iyo wax kaloo la isku laaqay. Magacii baa iga halaabay, but anyways, so intan waa shan naalood ama shan ukun. So kani baan cuni doonaa insha Allah. Waa quraacdeedii iyo cashadeedii. Caawana waxaan cuni doonaa popcorn iyo in yaroo, maxaa la yidhahdaa, in yaroo strawberries insha Allah. So kolleyba waxaan nii sameyn doonaa video kaloo gooni ah. So dietkan waa waxaan sameeyaa adu malaha labadii biloodba kool ama bishiiba kool, markaan arko intuu nacam hilib badan iga dhacayeen. Naalada waa lagu dhargaa, ukunta waa lagu dhargaa, protein badan bay leedahay, vitamins badan bay leedahay. Marka keligeed waa cuni kartaa. Dad baa waxaadu Waxaa la cunaa between 3 to 5 days, so 3 cishood ama 5 cishood. Anu 5 cishood baa cunaa. Marka walaahi wax hilib adu ugu yaraan waxaa iga dhaca 2 kilo, laakiin markii ugu horeysaan sameeyey waxaa iga dhacay ahayd wax 5 kilo gaaraya. Marka waa diet fiican, laakiin waxaa muhiima dee adigoo cunto fiican markaste cuna, waayo iminka haddaan is iraahdo dietka maan sameynay oo waa quick fix, hilib badan baa iga dhici. Laakiin marka dambe haddaan dib u bilaabo sidii hore intaan cuno cuntada u cuno, hilibku dee dib umay kusoo noqoni. Marka waxay fiican tahay intaa dietkan kuwan oo kale la sameeyo marka already aa ku jirtid diet oo balance diet, cunto fiican aa cunaysid. So markaan sidaa u cunteeyey, dushii baan soo koray officekeyga. Markaste waxaan shitaa candlekan, waa lavender. Lavenderku waxaa lagu ogyahay intuu qofka dejiyo. So xaggana waxaan itusayaa inan alaab mar hore baan ituso, alaabteed aad iyo aad ii cajabisay. Waa inayro Soomaaliyada. Telefoonkeygu waa kan. Haddaa Ottawa gashid ama meel kastaba adduunyada, wallahi la xiriira insha Allah. Markaa la xiriirtiin ka dhaha xagga Naas baan ka socdaa. But kaasi kaugu horeeya lavender bahead waa cream, aad iyo aad baan u jecel yahay. Kani kale waa turmeric and lemon body scrub. So jirkaaga adaa madmadow aa leedihiid, anu imika qoorteed way madow, aduu madow iga soo baxay, iga soo baaba'aya. Laakiin markaad uurkaa leedihiid, qoortaada iyo meel kasta madmadow oo hormoneska madmadow baa iska arki. Marka scrubka caynkan oo kale uu fiican yahay, waa 100% natural. Waxaa lagu sameeyey dee turmeric, huruudeena aan naqaanay. So insha Allah la xiriira. Xaggana waa poster inan Kinsa la iraahdo oo ayadna Soomaalida oo Ottawa Gatineau ku degan baa aan ka qaatay. Waa posteryaalo, maasha Allah, way iska fiican tahay marmar inta la dhigto reminders, "All you need is Allah" iyo kuwa kaloo wanaagsan. So waa kaas asxaabte. Insha Allah imika waxaan bilaabayaa shaqadeedii. Anu saa ogtihiin shaqadii baan ku noqday imika. So maalinkii laatuma aan businesskaygan ka shaqeeya hadday tahay YouTube. Dad baa iraadan, "Hey, videogan khidaab baa sideeta ama mar hore baad duubtay videoyaasha?" Ha asxaabtay, markaa kuwa tago, markaa kuwaad nacam darigelinta fadhiyo, kuwaas in badan baan nii duubaa oo markaana slowly baan kolba nii soo dhigaa. So saa baan sameeyaa markaan haleelo ma markii laatis wada dhaafiya videoyaasha fadhiga, laakiin kuwa caynkan oo kale markii laatis ma dhaafin karo. So maalin kastaa nii duubaa. So iminka saa warkasiin video baa nii edit garaynayaa oo nii soo dhigayaa insha Allah. So taas markaan dhameeyo, khalaas, imika saacadu 3dii bay u dhowdahay. Inankaygara daycareka uu kasoo noqonayaa mar dhow. Marka cuntadaan diyaarinayaa. Cuntadan asxaabtay kolleyba badanku Soomaalidu ma yaqaanin, laakiin please tijaabiya. Xaggan waxaan isticmaalayaa zucchini. Baalkanna waxa weeyaan zucchini noodle buu ku sameynaya, uu ku dhaadheereynayaa sida baastadoo kale. Markaan usaa ogtiin baasta bariis ma cuno. Marka kaayar mashiinka yar baan isticmaalaa oo dee wuxuu iga soo saaraa sida baastadoo kale. Waan itusi doonaa insha Allah. Walaa aad iyo aad bay u macaan tahay. Maanta cuntada waxaan cuni doonaa shrimp. Haddaa kolley waa iga taqaantiin shrimp af Soomaali magaca, hoosta kusoo qoray insha Allah. So recipe ma leeyihi, bes waxaa yar mariyaa oo xaggan waxaa mariyay cumin iyo in yaroo filfil iyo in yaroo milixa. Waa inankayga inuu nala cunayaa. So taas daraadeed haddii kale basbaas iyo wax badan baan ku dari lahaa. So markaan taas sameeyo baan saa baan yar u shiilaa. Markaan shiilo waxaan ku dari doonaa insha Allah baasadii zucchini noodleka. Insha Allah waan tusi doonaa suu soo baxo. Kaa baan ku dari doonaa. But yeah, waa very easy, waana very healthy. Waa kan sidan igu soo baxay. Waadu waxay ahayd shan xabadood oo zucchini ah. Saa baan u dhaadheerayaa, markaa zucchini noodle oo kale buu igu soo baxaa. Markaana saa baan ku guraa. Waxaan u maleeyaa intanay tusay final resultka. I'm pretty sure mooyan haddaan duubay, walaahi waan dabaqsanaa. I think waan duubay, but sida baasadoo kale uu soo bixi. So saa baan isku yar laaqi. Biyo badan buu horta waxayaa because waa vegetable. Zucchinigu waa biyo, 90% waa biyo. So biyo badan buu horta soo saari. Daboolkan ku xiri, markaana si fiican buu isku dhex gali. Marka kaabaan sameeyey oo in yaroo vegetables baan fixiyey.
Oo inankeyga aan siini doonaa insha Allah. Imika bas waa kaasaa baan u dabooli. Dherigaa kale vegetable baan ku dari doonaa, broccoli iyo waxaankaas oo kale. So waa kan isaga saxnigiisi yaraa. Imika daycare uu kasoo noqday, in yaroo kalluuna u yaala, broccoli iyo zucchini oo aan u balbalaariyey, taa wuu iska cunaa. So asxaabtay, waa kaas. Waxaan rajaynaya inta videoguna cajabisay. Haddayna cajabisay, fadlan like, subscribe ka iga iloobina insha Allah. Asxaabtay, waa inoo Jumcaha. Maca salaama.